Waa koox mucaarad ah oo ka dhisan dalka Myanmar. Dhowaan ayay yimaadeen tuuladan yar oo ka tirsan gobolka Shan. Muddo kooban ayay haysteen saldhigga, dib ayayna uga laabteen. Waxaana halkan soo gaaray ciidamada xoogga ee Myanmar. Mid ka mid ah ciidamada dowladda ayaa masawirro ka qaadaya calaamado ay mucaaradkii ku reebeen halkan. Waxa uuna askarta kala tusayaa raadadkii kooxdii halkan qabsatay. Ciidamada ka socda dowladda ee soo gaaray saldhiggan waxaa lagu magacaabaa Junta, waxayna ka tirsan yihiin kuwa uga awoodda badan dalkan, iyagoona xaqiijiyey in mucaaradkii aysan ka agdhoweyn goobtan. Balse dowladda ayaa dhowaan waxaa laga qabsaday saddex magaalo, kuwaas oo u gacan galay mucaaradka. Kokang waa goob istiraatiiji ah, waxa ayna xuduud la leedahay dalka Jayna. Waxaa jira saddex walaalo ah oo ilmo adeero ah. Waxa ay ka mid yihiin dadka ka soo horjeeda dowladda, waxa ayna samaysteen xulufaysi, iyagoona dagaalamayay tan iyo 27-kii Oktoobar. Jenaraal sare oo ka tirsan dowladda Myanmar ayay halkan ku dileen. Dowladda ayaana waxa ay ku tilmaamtay kooxdan in ay yihiin fallaago. Xuduudda dalkan uu la leeyahay Hindiya ayaa sidoo kale waxaa ka jira dagaal muddo dheer socday oo u dhexeeya labada dal. Kooxda fallaagada ah ee ku sugan gobolka Jiin ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen laba magaalo oo kale. Khubaradu dhankooda waxa ay tilmaameen in tani ay tahay caqabad weyn oo soo cusboonaatay. Sannadkii 2021-kii ayay ahayd markii ciidanka milatariga ah ee Junta ay la wareegeen xukunka dalka, iyagoona xilligaasi ay barakaceen ku dhowaad 200,000 oo qof, halka qaar kalena ay gudaha u galeen dalka Hindiya. In ka badan 5,000 oo qof ayaa waxa ay gabaad ka dhigteen tuulooyin lagu magacaabo Sakhawdar iyo sidoo kale Bulfeskaw, iyagoona ku dhowaad 30,000 oo qof oo ka soo jeeda Myanmar ay magangelyo ka heleen gobolka Mizoram oo ka tirsan Hindiya sannaddii 2021-kii. Haweeney u dhalatay dalka Myanmar ayaa waxa ay ka warantay waxa ay ka carartay xilligaasi.
Nimankaas way kaxaysan jireen oo waxay u adeegsan jireen inay ku sahansadaan waddooyinka, iyagoona horkici jiray askarta xilliyada howlgallada iyo dagaaladu ay socdaan, si ay uga hubiyaan in miinooyin ay ku jiraan waddooyinka. Laakiin waxaa jirta rajo ka dhex jirta ardayda Myanmar, kuwaasi oo imtixaan ka gala Hindiya. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo qof yaqaan cilmu nafsiga, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in dadka la siinayo rajo cusub oo ay ku noolaadaan. Waxaa jira dad sida aniga oo kale ah oo soo maray marxalado kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin niyad jab iyo dhaawacyo. Waana sababta aan u jeclaaday inaan dadka caawiyo si aan u badbaadiyo.
So I just want to help people like me.